Sida Heega Naasdheer u jebiseen, u qaawiseen. Waxaana lay sheegay inay Heega maxay ahayd xataa jeelasha ku kufsateen. Waan inii mahadnaqaynaa baan leenahay, ma garata?
Koowaad jalash ku
Intan xaggaa kaga soo dhufanayna galbeedka nasuga, inaguna xaggan bariga kaga dhufanaysaan iyo inagube, ma garata? Waana reerka Heega qaawiyey dee. Wallaahi bilaahi, anigu waxaabaan rabaa sanad walba inaan maxay ahayday xalfad u dhigo maalintii Heega la qaawiyey, ma garata? Dee kuwan askartee meel walba ay dabaaldegaya, ninka la xidhay ku faraxsanna.
Waraaqil, waan ku salaamaya Maxmed, aad baan ku salaamaya.
Sawta raggoodii lagu War waxaan codka naga gelin. Sawta raggoodii jeelasha lagu kufsaday maxay uga dalbaadegayaan nin la xidhay? Alla waa la xidhay, alla waa kan Garxajis, waa waxa weeye cadowga gudaha. Sawta raggiinii lagu baqnabaayo Laascaanood.
Waayo waayo dadkaas
Waa maxaa ka faraxsantihiin ninkan?
Waayo dadkaas
Maxay ahayday nin ciidagalaha soo xidhaye waxaana ay ku faraxsan yihiin?
Malka casoo dego soo qabso, waa madowey.
Maxaa tiinaade?
Dadka dabaaldega waayo baan ku.
Dee Heega Naas Dheer mayagaa seexdaba ilaa xalay.
Deganaansada waayo.
Dee waa Muuse Bixiye ee reer Moorgan ayaan leh oo miyaad ilowday?
Habrii baa ka daraa maaha wallaahi. Anugu meelo kalaa reerihii berigii odhan jiray ayna tog dheer soo dhaweynaadar. Reerihii odhan jiray ninkii ree Abakor markii la dilay barooran jiray.
Haa.
Oo waxaan kure sida u dabaaldegayoo le cadow baa la qabtay iyo cadow buu ahaa iyo hala dilay iyo hala xidho abaarkaya.
Dee sonen kuusoo wado waa kuwii lagu kubsaday raggoodii Boqodharkeen, maxay ahayd meeshii Laascaanood Ee Dhulbahanta qabsaday raggoodii baa la jafayaa markaasay.
Gooja.
Naayilka malaa Dhulbaanto dabada ma yaqaanaane, qaar bay u keeneen ilmo kogar bay u keeneen miyaa?
Waar jareer bay usoo adeegsadeen. Waxaa lagu leeyahay nimanka waa lagu bikra jabiye meesha. Maxay uga dabaaldegayaan? Waa reer, wallaahi billahi, reer Morgan iyagu waabay aaminsan yihiine raggoodii la dubaynayo oo Laascaanood lagu dubaynayo oo jareer loo soo adeegsado oo ay usoo kiraysteen Dhulbahanta ayaa maxay ahayday dabaaldegaya. Khas wallaahi wiswis. Marka anigu waaba quustay.
Waxay ku tusayaan cadaawadda.
Ilaahayow noo daa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta, Ilaahow noo daa, ma garat?
Waan salaamay.
Cadaawadday ku tusayaan, cadaawadday ku qabaan bay ku tusayaan.
Haa, say u dabaaldegayaan raggooda, sarkhaamiintooda, habrahoodii sharmuutooy, habrahoodana waxa ciyaal ciidda ka badan oo madaxyo burburan ka dhalay Daarood, ma ogta habrahan?
Iyo Dhulbahantaa habrahan aragto Dhulbahantaa wada furayba.
Haa, 100 ciyaala lagu wada furay.
Darwiish Keeral iyo waxa garanaya iyo Foosiye Khaatuma garanaya, waxaan dhammaan waxaa garanaya.
Waar naagaha habrahan oo dhan boqol boqol ciyaalay Dhulbahanta intay ka saareen oy 100 ciyaal ayay maxay meel walba isugu fureen bay ciyaal ciidda ka badan laga dhalay. Markaasay haddana booqbooq toloma waxay leeyihin muxuu Garxaj noo guursan waaye, Habar Yoonis noo guursan weyda? Waxay colaadda xaggay ka keeneen? Raggiinii baaba naaga laga dhigay. Yaa waxaa lagu leeyahay, waxaa leeyahay haa meeday habrihii askartaha? Waar qolo maa tahay? Ma reer Morgan baa tahay?
Dhulbahanto dhammaantii soo qabsa ka yar ma horta ka yar maabara walba naga dhex bacdigu hooyadaadii dhilada ahayd hoos teg.
Yaa war.
Khaniiska xune beedeegaa naga deji, beedeega beedeegu dhalay. Waar markaa
War waan salaamay.
Soo dhow.
Raggoodii baa naaga noqdaye, naga dah, ku socda, ku socda.
Wareedhe, waxaan rabay inaan weydiiyo dalada guud saacaday qabatay suldaankeenii.
Waxan waa Way dhammaadeen.
Saacadihii mistaa ka hadhay? Yaa.
Way dhammaadeen, 12-kiiba ku eg.
Dee markaa waynu sugaynaa umda intaa waxba kama hadhay, waynu sugaynaa inta hawsha la bilaabayo. Ha bilaabanta ciyaaro, ha bilaabmaa ninkii ku ladnaa ku leeleelo ilaa 60-ka la xamadaynaa. Reer Somaliland weliba Garxajiskow, baliilaqada baliilaqada ku dadaala, guryaha guba, naagaha fugsada, caruuraha laaya, cidhibtooda jira, waxaa aragtaan jiila, yaan la isku nixin, qaar sii bakti afka ooda ugu saara, kuwa Hargeysana ku celiya Oromadiya baageedhahay ka imaadeen. Ha la isku kaca meesha, maxaa qaldan? Haa, shuba geerida ha noqoto meesha, geerida ha socoto, ha la goblomo, asayda ha la wada qaado, nigis cad ha la wada xidho, ha la iswada dhex yaaco, dabada dab ha la iska geliyo, ha la isrogo, ha la is cidhib tiro. Ninkii roorun baa reerka u hadhaya. Aniga 32 sano nin Garxajis ga dhintay ma jiro. Raggayga rag intay dhaleen ba rag kale sii dhaleen. Dadkii shalay xaabada laga dhigtayo isu soo maqiiqa maanta idinku. Wallaahi billahi tala orar baantana waa la wasayaa.
Futa awalna oromadii abaageedho iyo kaadidoodii bay ka doonanayaan kaadidoodii. Haa, odayga ugu soo ku korkaajiyay Muuse hoostu ka gelaya. Maxaa qaldan? Maxaa laa biinka ninka Garxajisa meesha ka kacadee? Maxaa qabanaysaa? War maan laguma hadhin, lacag baa intaa naga qaadaan, lacagta xaggaa geysaa hortayda idinkuna? Maxaa qaldan? War qoriga qaata, xabadda rida oo guryaha u daata oo ariga xitaa laaya, looda xitaa toogta. Maxaa jira? Acuudu billaah. Wuxuu maanta la xidhi, xun baa la jiidaya nacala adinkii aabihiinba ku yaal meelayna wada dhufaan Garxajisow. Xaggee sida maanta ninka xaqla baastirka ka ah Hargeysa ee ceelka Hargeysa awow ka awow ka awow ka dhaxlay, sidee baa lagu xidhaa? Xagga dambe lagala baxaa ilaa raganimada maalo dadka lasoo dhex maray inta xidhee. War ma Dhulbahanteedu ka liidataa? Ma Jaamac Siyaad baa ka liidataan Garxajisow? Dhulbaanta dhan kuma jiro dagaalkan xitaaye. War meesha ka kacadi kale naga xiniyaha nasiiya, nacala aabihiin ku yaale. Waa maantii caawadha Isaaq, Isaaq waa la wasay. Isaaq maxaa kaa galay? Wuxuu kugu yidhi cadowga gudaha tahay 94 godobtu ma gabowda. Anigu taasan daba taagnaa. Anigu Ilaahay waxaan ka barya, Ilaahay waxaan ka barya ina caawa xabad ka yeedho wadankii, inay ka yeedho, laysku goblamo, laysku baabao. Lixda hooyada aabbaha dhaleen Burco joogaana ku goblamaan, iyagana aan ku waayo. Maxaa qaldan? Waryaa, nin dhimashaa loo sameeyey, jeel nin baa loo sameeyey. Kii shalay kala soo baxay futa awaligii haashka lagu daminaya lahaa tolaya rees shaaqayba nin Garxajisuu ahaa. Ninkii ka gadooda shalay aniga sigaar laguma daminaynin. Awoodna nin Daaroodma nin Garxajis sigaar ku damiyo. Dhashii Morgan baan ka hadlayaa. Marka maanta maadaa ku xidhxidhanayaa. Warniya maadaryaala meesha lagu kala kaxeeya haddii kale wallaahi billah waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Labadan oday ee niicada ah ee dhikuranna wadamadooda baasabor haystaana naga tagaan. Maxay niya ragga u hayaan? Waa Ciro iyo adeerka Faysal Xaaji Cali Waraabe, labadaba ha la masaafuriyo, xabad dabadeegana ha laga sii geliyo. Waabay na gumeeyeenba kursigiin iyo aabihiin boosa. Kursi dooni maynaba, maba doonayna kursi. Kursi waxaa ku haystay iidkaana gaadhay maanta. Meeshaa laga kaco, wallahi meeshaa laga kaco iyo bilaahi tallah. Jaamac Siyaad inkama awood badna Garxajisow. Jif uu dhigma Habar Yoonis ka mid a reerka la sheegaya Jaamac Siyaad ee shalay dabka dabada ka soo suray ee soo qaawiyey qarankii, kubsaday, uurka u yeelay. Qarankan dhali waayay baan la yaabanaya anigu. War mid baan galay ku socda.
Inaad assalaamu calaykum inta ku dheer ku salaamaya.
War aad iyo aad horta waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Inaad qaala waan kaa qaaday, soo dhawaad.
Yelka walaal.
Waay saaray ku soco waaye.
Maalmaha waa ku waayey inaadeer, wallahi waa ku tabay inaadeer.
Inaadeer macaane, waan joogay, waan joogay.
Love you inaadeer, good to see you.
Markay qayladu soo yeedha maataxay, anigu qabiili baan ahay, cid kale ma aqaana, Garxajis ma naqaana, Soomaalina Maxmed Garxajis baan ka aqaana.
Good to see you inaadeer, good to hear wallahi inaan ku maqlo waa ku farxay codkaaga.
Marka wax soo yeedhaan baan Ana rabisaan.
Ku soco ilka caso inaadeer.
Horta aad baa idiin salaamaya Maxamed iyo Saare iyo inantaa kale dhammaan aad baa idiin salaamaya. Horta dad badan baa weli qaar baa isdhiba iyo waxbaynu isku nahay, dad badan baa weli ku dhegan.
Waa ku soconaysaa, soo qabta.
Laakiin meesha waxa ka jirta waxa weeye Maxamed iyo dadkii dee waxa aqoonyahankaa beri hore ay arkeen. Anigu imika waxaan la yaabanay suldaan kale nin Ciidagala, nin Ciidagala loo xidhay. Maxaa qaldan? Halkee loogu xidhay nin Ciidagalaa, nin Ciidagalaa? Bal waxaa loogu sheekeynaya war ninkan waa loo bereersanaa, reerkan la sheegayana waa shirqool bay ahayd si loo keeno ninkan dalka oo loo qabto. Ninkanna waa ninkay ku taami jireen gooska dambey ku hayn, waa ninka keliya runta sheegi jiray, runtu
Areelka case waxaynan doonayaba ma ahayn.
Ah, ma jirin, shirqool toosa buu ahaa, shirqool toosa oo ninka sida dibadda looga keeni lahaa ayaa la waday. Haddaba kartay waxana waa gungun dhashay dee inagu inaynu hablaysiino iyo inaynu maanta xidhidno. Anigu dee waan la yaabanahayba, kuwii horeaanu leenahay ha laga furaba. Haddaba kartay iska daa wax kaloo la siiye. Waxan waa gungun dhashay, wax lala xidhiida maaha, ma yaqaanaan xigaal iyo xidid midna ma yaqaanaan. War waa Xabashi Oromo weeye, lo'da xagga dambe ka afufo, lo'day la caqliliyey, wax la isku yahay ma garanayaan. Wax marka waxaan leeyahay war kuwii horena ha laga furo, hadday 90 jir tahay ha laga soo furo oo gurigooda ha la keeno, halkaa iskaga cibaadaysato. Wax xidid la yidhaahdo dambo reeraha la xidid ma jirto. Inantaana ninkan xajis ha la siiyo. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Ninkana dee anaga aynu jeelka u dhici jirne, jeelka aynu ugu dhacno, wax kale iyo ha laga baxo. Salaadiintan iyo odayaashan 4 bilood baa noo harsane, waxbaa la gubayaa, suga. War waa la sugi maayo, dabka la saaraya. Maxaa loo sugaya? Ma waxaad nagu gumaynaysaa kursi yaroo ur ayaad nagu gumaynaysaan oo aan intaa idinku daawanaynay.
War waxaa ma jiraane, gudnimo qaadan mayne, dabkaan suraynaa. Ninkii ku ladnaa ku laleefo. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? War Garxajis waxaan leeyahay, war ninka hal naaskii gaadhow soo diyaar garow. Wallaahi anna waan soo dhaqaajinaya, bilaahi ya tullaahi. Haddaba gartay, qorigaygana NFM buu ii yaallaa, wallaahi inaan.